Shacabka ku nool degmada Ceeldheer ee gobolka Galgaduud ayaa ka hadlay deeq raashin ah oo ay qaateen, taas oo ay ugu talagashay hay'adda SRC. Boqolaal qoys oo ku nool degmada Ceeldheer ayaa qaatay raashinkan oo isugu jira bur, bariis, saliid, sonkor iyo digir, waxayna mahdiyeen deeqda raashinka ah ee kaga timid. Qaar ka mid ah shacabka oo warbaahinta la hadlay waxay sheegeen inay si nadiif ah ay u qaateen raashinkii ay ugu talagashay hay'adda SRC.
Wayna soo wada gaarsiiyeen ayagoo dhammaan wax oo raashin ah oo ama naga maqan oo xabasho ma lahan. Haddana waxaan sugaynaa lacag soconaysa 9 bilood. Way mahadsan yihiin wixii noo keenay iyo wixii naloo soo mas-uulka lasoo saaraba intaba. Xumaanaan ka tabayna ma jirto.
Magacayga waa Cabdiqaadir Muuse Cabdi Maxamuud. Waxaan ku noolahay degmada Ceeldheer. Si fiican aan nala siiyey, si qurux badan ay noo soo gaartay. Waxaa qaatay haaf bur ah, haaf bariis ah iyo 5 kiilo sokor ah, 10 saliid ah iyo 10 kiilo digir ah. Bishaan waxaan rajeynayaa lacag soo dhaceyso ilaa 9 bil soconayso insha Allah. Waxaas waxba kama jiraan waaye, waxba kama jiraan waxaas oo la sheegayo. Si saxan ayaa noo soo gaarsiiyey, deeqda nala soo gaarsiiyey.
Magacayga saddex waxaa Salma Cumar Cali, waxaa joogaa degmada Ceeldheer oo ka tirsan Galgaduud.
Salmo, ka waran bishan raashinka sida loo qaatay iyo deeqda degmada Ceeldheer soo gaartay?
Haa, maasha Allah, wayna soo wada gaareen, alxamdulilah, waa wada qaadanay si nadiifan, waxaa wada qaadanay.
Adig raashin dhiman maa qaadatay mise raashin dhamaystir maa qaadatay?
Maya, maasha Allah, waxaa keliya way noo wada dhamaystirnaayeen.
Shacabka Ceeldheer miyaa ma wada qaateen raashinkan iyo deeqdan?
Haa, kulli maasha Allah waa wada qaadanay si dhammaystiran, waxaa didil waa wada qaadanay.
Wax musuq ma jirin mise maqashay?
Maya, wax musuq maasuq oo dhan maysa jirin, kulli si nadiif waa wada qaadanay.
Ay bishan maxaa rajaynaysan?
Insha Allah sinaa la dhahay, waxaa sugaynaa lafo oo 9 bilood lacag aa ku qaadaysiinaa la dhahay, insha Allah waa idin soo gaarayaan la dhahay.
Xaliimo Xasan Culusow. Maasha Allah, deeqda waana soo gaartay, si qurux badan aan u qaadan oo dhammaystiran. An waxaa qaatay haaf sokor eh, haaf bariis eh iyo 10 saliid eh iyo 5 kiilo digir eh iyo 10 kiilo sokor eh. Maya, waxba kama dhineen, raashin dhammaystiran aa qaadanay.
Dhinaca kale, Faarax Maxamuud Culusow oo ku hadlay afka hay'adda SRC waxa uu sheegay in shacabka ay qaateen dhammaan raashinkii loogu talagalay.
Anigoo Faarax Maxamuud Culusow ka mid ah guddiga Ceeldheer, waxaan qaadanay raashin iyo deeq ah ay noo keentay SRC, waxaana uga shaqaynaa si fiican. Hawshaana waa hawl sii socon doonta insha Allahu tacaala.
Warar waxaa jira suuqa ku jira oo ah in musuqmaasuq lagu sameeyey raashinkii loogu talagalay dadka shacabka ah. Warkaas maxaa ka leedahay?
Waxaas waxba kama jiraan, waa war been ah loogu talagalay in hay'adda iyo dadka ganacsatada ah oo raashinka bixihayay lagu masuqmaasuqaayo, waxna kama jiraan. Bilaha soo socdana waxaan ugu talagalnay in raashin badan la siiyo, lacagna ay qaataan muddo 9 bilood gudahood ah. Waan usii socon doontaa insha Allahu tacaala. Raashinku waa wada qaateen, waana 2500 oo qofoodaa la siiyey, 1500 oo qofoodna hadda la qori rabaa iyo 60 qofood oo loogu talagalay lacag inay qaadato. Bilaha kale waxaa qorshaysan in la siiyo lacag ugu soo dhacaysa teleefanadooda.
Ceeldheer waxaa maalmihii lasoo dhaafay shacabka ay qaadanayeen raashin badan oo SRC, waxaana loo jaray kaarar ay lacag ku qaadanayaan.
U doono Soomaali Sudanes Hosbitaal daryeel, daweyn iyo dhakhaatiirtii khibradda lahayd ee dibadda loo aadi jiray. Bartilmaameedka Soomaali Sudanes waa badqabka bulshadeenna.